Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena. De waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dawligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Imanka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hegtar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hegtar, waayo carruurtii baa day qaybsatay. Ama 2 hegtar buu leeyahay. Labadii hegtar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadka ay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka maraynana. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarci iyo berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosheena igaga wada dhegi. Waa ka aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan dibadda, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka. Waa waxnaynu cunayno. Maxaa inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay oon tijaabiyey intaan joogay Etoobiya ka soo qaaday, inugu baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cuduradoo dhan. Waan tijaabiyey. Waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kale oo eriyada Togdheera, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka o dhan beebeeran karno. Waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqano, biyo dropping irrigation, geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo. 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa afar goor soo maha.
Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, boliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar. Waa 10,000 oo hektarna mashruuca. 5-tii kun oo hektar baan markaa yidhi waa bal aan dadka u bandhigo.